Kan oo qawleysatada ina meela laga baxo la ijaarto, yaa magaca Makana lagu wasaqeyni. Makana kuma jira ereygaas, ninkii wata usuu khayaarkiis wa.
Waa nabadoon Cilmi Jiidow Culow oo ah nabadoonka afarta Makane ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxa uu sheegay inay beri ka yihiin oo aysan shaqo ku lahayn warqad lagu baahiyey baraha bulshada oo lagu sheegay in beesha afarta Makane ay la safatay Xuud iyo xulufadiisa oo ka soo horjeedo hannaanka dhismeed ee Hirshabelle. Waxa uu nabadoonka carabka ku adkeeyey in beesha looga been abuurtay warqadaasi, waxaana uu sharaxayaa go'aanka Makane ee ku wajahan dhismaha Hirshabelle iyo go'aankii ay ka qaateen.
Haddii nahay hoos ahaan usii hadalna, Makana aan nahay, afarta oday oo Makana aan nahay, kan degan Hiiraan iyo midka aan ku deganahay Jowhar oo meesha hadda Hirshabeelle laga magacaabay maalinkii sanadkii hore, afartii sanon kasoo tagnay, haddana afarta sano haddana lagu magacaabay, iyo kan oo Banaadir degan iyo kan Baydhabo degan, annaga Makana haddaan midaan ka nahay. Doorashadii Hirshabeelle tii hore afarta sano dhammaatay iyo tii haddaba daraad haddana la magacaabay, isteesa labadaas haddana cod mid aan ku bixin, cod mid ah ayaan ku bixinay. Ciddii si gaar ee wax qotonsan iida u wado, iida iyo yeelkadeed wa. Waxa hadda ka socda oo kiriita ka socda oo Ceelgaalka iyo laga sheegayo janan asaga oo 1974-tii 77-kii sis aga soo orday daduurka kula jiro iyo ciddii raacsan oo midka hadda waxaa dumiilale camba dumiilale waa nin Makana habaaren. Horta marka runtan idiin sheego, Makana habaaray. Maxaa keenay? Maxkamadda degmada gobolkaas as ka tirsanay, cadaalad ka tirsanay, haddii laga soo tago ka dambe intaas xirnaay, dembiye asda kala duwan isgalay waa jirtaa. Haddana waxaa la yaab leh asoo Makana u dhashay oo tirsigiisa iyo faciisa Makana u dhashay, heer Hiiraan ah, Jareer u dhashay, in nin shaksi dan gaar e wato kaale aniga magaca xoogaa aan ku kaashta eh u taga yidhaah, waa shaksi keligiis ku eg. Makanaha Hiiraanna lama qabo, kan gobolka Shabeellaha Dhexe Jowhar oo ani nabadoonkayna ma la qabo, kan Maxamar joogana lama qabo, kan Baydhabo joogana ma la qabo. Intaas saddex afar saddexdaas afartaas gobolan sheega, Makana xaadir oo ku yahay, deegaan degmaas wada leeyahay, dad oo ku leeyahay, hanta maguuraan oo ku leeyahay. Lama qabno camba gooye usuga iyo qawleysato dhuuni goosato ee waa kali asay ku tahay. Annaga qabiil kale oo soo dan gaar elana wax ka sheegi, ciddii wax ka sheegaysa iiday kale ku tahay, laakiin Makana maya. Doorashadii Hirshabelle u dambeysay annaga raalliaan ka nahay meel kastoon degannahay. Haddaan ahay magaceyda Cilmi Jidow Culo baa la yidhaha, gobolka Shabeellaha Dhexaan deganahay. Hirshabeelle doorashadeeda awal iyo akhiraan joogay, haddana waan joogaa. Ninkaas magaciisa oo la yidhaha Camba Gooyo ku naanaysa dheer, Makana codkiisa ma raacsano, mana noloo nisbay karo. Makanaa yidhi ninkii yidhahna dulmilowa lama qabno, cid la qabto male, walaa Hiiraanka hadda naftigiisa ku ma la qabto. Bee maxay tari iyada yaan qof shaksigiisa dad gaar dan gaar e leh yaas Makana ku nisbayna. Taas waa taas. Midda kale, war dowladdan isteedyaha weligeeday dhisnaa jirtay, qabiil keliix ma diidi kara horta, qabiil kelixna ma dhisi kara. Aan iswarsanne, waa maya. Isteedka oo Hirshabeelle Makana kelixna ma dhisin, Xawaadle kelixna ma dhisin, Gaaljecel kelixna ma dhisin, Baadicadda kelix ma dhisin, Jijaale keligiis ma dhisin. Intan qoomiyad oon ku deganahay Hiiraan maho. Asalkana magaalada Beledweyne cidda loogu yimid oo milkiyada sheeganayso, ninkii dhibsalahay, ninkii dhibsalahay Makana waa.
Dhinaca kale, nabadoonka ayaa baaq u diray guud ahaanba beesha afarta Makane, gaar ahaan dhaqanka iyo siyaasiyiinta beesha Makane ee deegaansada gobolka Hiiraan, waxaana uu baaqaasu ahaa sidan.
Makanow kii Beledweyne joogo, anoo ah magaceeda Cilmi Jidow Culow, nabadoonkii aad ku ogeedeen oo tirsanayseen, waana ni tirsanaa, waana ni tirsatay, oo gobolka Shabeellaha Dhexe degan haddaan ahay, waxaan idinku dardaarmina in nin daneeste eh asnigu danfushanin, nin shaksi daneeste eh ina danihiina iyo sumcaddiina iyo Makana qiimihiisa lagu yaqaani ya inas nigu danfushanin. War dagaalkii oo fiita waraar ma ilowdi Makanow? Etoobiya aan la dirirnay ma fiirsanin fiita waraar fudeedaa asku soo fuushay Amxaara markaan dhehayni, qorigii matareedisha aan ku furanayn. Makana ma dawladaa ku kaalmaynaysa? Codkaada iyo dadnimadaada meeno wax Etoobiya aad kula dirirtay ya beriga camba gooya ah codkiin idinkoo meesha jooga dhahaya anaa Makana wakiilka ah. War dulmilowgaas yac iska dhaha haddaad Makana tihin. Karaamadii Makane iyo sharaftii Makane iyo islaamnimadeenno yow meel aaga dhicin camba gooyo. Aniga dardaaranka Makana oo Hiiraan aan u sheegayo, walaalayaalow, talaa naga dhexayso, waa wada tashanaa, wanaagiinaan la yaqaanaa, Taariikhda adduunyada noogu jirtana wanaagay ahayd iyo nin kelixoo danahe daneysta iyo nin daneysta iyo sharafta naga qaadin. Intaas waa dardaaran.
Cumar Guux, Raadiyaha iyo TV-ga City, Jowhar.